Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Asxaabta jecla, welcome. Dadkii hore ugu jir, ahla wasahlan, kusoo dhawaada. Dadka hadda cusub, welcome, kusoo dhawaada asxaabtii qaali ee channelkii walaashiina Bella Amira. Yaxya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada asxaabta. Maanta maxaa wadanaa? Horta iidaa soo dhow, maasha Allah. Soonka kheyrkiis Ilaahay wuuna soo aadiyey. Tamanka u dambeysa soonka waxaa jeclahay kunka la xuree Ilaahay inuu noogu daro, asxaabtii qaaliga ah. Hadda marka maxaa loo oo diyaar loo naqanaa oo iida inaa u diyaar dadoona waayo, asxaabtii qaaliga ah aa jeclahay. Horta asxaabtii qaali ah, meeshaan waxaa ku haystaa qumbo, waa ujeediin, qumba ayaa ku haystaa. Marka maxaa u baahanahay? Qumba caano inaa sameysto. Marka lix xaba qumbaa ku haystaa, xabadiisa wax waaye 200 garaamo waaye. Marka qumbaha saan dhadhankiisa haddaa rabtiin waa ku karinaysiin, haddii rabtina qalaadada soo shiidaysiin, waxyar waa inaad soo marsiisiin. Meeshaan waxaa ku haystaa kiilo sokor, intan waxaa ku haystaa 1 liitar oo caano ah, intan waxaa ku haystaa heel. Markaad asxaabteena qaali eh, waxaa sameynaa, waa daartay dibkaa daartay, digsigeena ayaa ku shubanaynaa halka liitar oo caanaha dhammaantiisa. Ninkan qumba caanaa la dhahaa, woona sida xawlada wuu kasii daran yahay. Marka asxaabta, si badanaana loo karinaa. Marka cabaarna waa inaa walaaqdaa dibka. Marka ana kan gadaal ahaa geystay, asxaabtii qaaliga ah, waa ujeediin. Marka meeshaan waxaa saar ku shubtay halka liitar oo caanaha ah ayaa ku shubtay, asxaabtii qaaliga ah. Marka maxaa hadda ii dhiman aan ku darsanaa? Waxaa ii dhiman inaan ku darsada halka kiilo oo sokor. Halka kiilo sokor ayaa ku darsanaa. Marka waa inuu isku soo karkaraa. Waa ujeediin, halka kiilo ayaa ku darsaday qumbahiina caanaha ah. Marka asxaabta qaaliga ah, markaan waana cabiraa haddii ay saa ay tahay. Kiiladii horta waxaa loogu talagalay lixda bac waa cabiraa, halkii bac ruwac inay tahay u badinaa. Marka 200 garaam waaye siday ila tahay. Waa ujeedi, 200 garaam ruwac inay tahay u badinaa. Marka asxaabtii qaali ee waa kaas. Marka hadda sokortii iyo caanihii ayaa isku karkarsanaynaa, isku walaaqanaynaa. Marka waa kase qumba caana ay maanta kashidanta oo iida oo maasha Allah inaa samaysano aan rabnaa. Marka waa kase asxaabta qaaliga ah, marka isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaali ee waa kan. Hadda waxaa ku daraa kaskarkan laba qaando. Marka waa kas, caanaha iyo sokorta saasoo igu karkarooyaa. Marka wax kale inaa ku daro marab, cabaar inuu ii karkaro waaye. Oo kaskarkaneeta qaandadaneeti ayaa laba qaando ku shubanaa. Cabaar woo inuu horta fuulaa. Marka ninba siyo u kasaa, nin gadaaloo ku darsadaa, qof horyo oo ku darsadaa, qofba siyo u kasaa. Marka waa kan, koo, laba qaando, labo iyo bar miyaa moodayaa ku jiraa. Barka waa ka reeb, labadaas qaando ayaa ku darsaday. Marka waa kas, inuu kuskuusadana mala rabo, waa inuu cabaar aasas ugu gedgedisaa. Marka qumbaha iyo wixii kala gadaal ayaa ku daraa. Horta intaan waa inuu isku dhidhiimaa. Marka isku dhidhiima kabacdi wixii kale albaagi gadaala loogu daraa. Marka waa kasi asxaabta qaali ah. Marka waa kasi, iida waa inaa loo tabaabeystaa. Soonka waa kan, waa baxay kheyrkiis. Iidana Ilaahay Allahna gaarsiiye, Allahan bir sideedkan biri noogu dhiman. Marka waa kanay asxaabta qaali ee waaka waa ujeediin, caanaheena iyo sokorteena sasa isku karta iyo kaskar sasa la rabaa u yaraan cabaaraas fuulay. Hadda marka waxaa ku darsanaya heelka shiidan aa ku darsaday. Marka hadda waxaa ku daraa xabadda oo faniinisada ah ayaa ku daraa oo kaamilkiisa ah. Marka waa kaase asxaabta, danac inay kastoo yar cabaar ee fuusho waaye oo isku sii dhidhiinto. Qumbaha markaas maku dhibaayo, laakiin qumbaha markii oo ciyo aa ku shubtay maanta oo dhan walaaqoo kaarabiyaa mala rabo. Marka saas asxaabta, waa kanay walaashin wax fiican inay baroosaa.
Asxaabta qaali eh oo basiid ee qumbaha caanaha basiid waay, basiid wax oo waxaa loo maleynaa oo wax ah ii sheeg adi inuu yahay oo dhib badan, ma dhib badna. Marka waa kaas hadda marka isku dhidhiim qumbaha markii ku shubaayo kulli waa arkaysiin, waa isku soo naqanaynaa. Waakanaad waa shiidaa qumbaha, waa ujeediin, bakeeriyaasaa ku cabiray. Halkii xabo intoo naqanaya rabaa inaan arko. Laba bakeeri ayuu naqday iyo nuskaas ayuu yahay halkii baakeed. Waa ujeediin, meeshaan waxaa ku shubta laba bac. Labadaas bac waxaa rabaa inaa soo shiito. Saddex bac waaye qumbaha oo saa eh ma rabo kastoo waxaa rabaa qalaadada inaan soo marsiiyo aa u baahanahay wax yar, sababtoo kastoo waaweyn waa waaweynkaana kasoo dilaa yaabiskiisa soo shiidaa. Saddex baca meeshaas ku shubay. Wax biyo ah maku darooya umaleynina inaa biyo ku daraayo, biyo maku darooyo, sidiisaa soo shiidoya. Asxaabta qaali ah, la socda. Asxaabta qaali ah, waa kuwa ujeediin biyaha inuu gursaday ee sokortana maasha Allah ee soo caddaatay. Marka hadda qumbaheena shiidan ayaa ku shubaneynaa oo soo shiidanay oo intaasoo qeyb kasoo dhadanay. Marka waa kase, asxaabta qaali eh, marka halaasa ku shuba, sii walaaqa. Marka haddaa loo baahan yahay xooga inay la saaro. Marka waa ujeediin, halaasa hadda ku shubay qumbaha. Marka lixda baakeedba kuli waaye, kaas kalena wuu ii shiidan yahay. Marka waa ku gedisanaa, waa ujeediin, qalaadada ku shiitay. Marka haddaa loo baahan yahay, asxaabta qaali ah, si fiican qumbaha inay gacanta loo raaco waaye. Xoog haddaa loo baahan yahay qumbaha, ma fahanteen asxaabta? Marka waa kase sidii xawladii camnitadoo naqadi. Marka dhibkiis hadda waaye, inta kow dhib ma lahayn qumbadaha. Marka waa kase, asxaabta qaali ah, waa ujeediin, maasha Allah, inuu caadi ahayn. Marka waa kase asxaabta, haddaa la isdhexgelinaa. Marka waa isku soo naqanayna asxaabta. Asxaabtii qaali ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, qumbaheena caanaha sidoo naqday. Marka waa gedisanay qumbaha aa ku shubaa horle ka gediyey. Marka meeshaa saliid marsanaysiin. Marka waa kan, inana caadi ma aha, maasha Allah tabaarakallah, waana ujeediin. Marka ininkalona wuu xiran yahay, aaduuna u fudud yahay, wax yar ayuuna ii fuulay. Marka waa kas dhexdaasaas ugu jarjaraysiin. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ee kaamirada wax qabanaya umaleey, laakiin ma qabanin, videona inuu igu dheeraanayo waa diiday. Asxaabteena qaaliya ah, waa ka, maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin qumba caanaheena sidoo naqday, in caadi ma aha. Waa kas, maasha Allah tabaarakallah. Marka maasha Allah, waa kaas qumba caanaha, waa ujeediin, gacanta le dhac ku siisa waaye, wax ka kan amise wax ema dhaqanin soo unuu toosi basiidna waa qumbaha aa ku shuba iskula markiina waa gadiyey. Kow sokorta iyo caanaha waa inaa kow horta si fiican aa u karsataa. Markaa si fiican u karsato, qumbaha mashida badna, muruqna maku galaayo, waxna maku galaayo. Horta u yaraan USA 2 saac mneedo dabka fulaa, laakiin 2 saac markaa qumbaha aa ku shubtay sokortoo karin wuu dhib badan yahay. Marka kuwaaneetan meeshaan ka madmado aa ujeediin, heelka waaye, heelka aa tunta waaye oo ku darsaday. Qofkii rabo heel wuu ku darsanaa, qofkii rabo ku darsanaayo. Micnaha xur usoo u yahay, laakiin ani heel laasim waa jeclahay, maasha Allah. Marka waaka waa ujeediin, maasha Allah, mana xanuun oo micnaha muruq oo zaa'id ahna ma igelini, garbihiina ma i xanuunin, basiid aa u karsaday. Waana aragtan si basiid aa u karsaday. Qumbahana waa iska shiiday, wax yar daqiiq ah ka dhigtay. Marka maasha Allah soo naqada waa ujeedin, asxaabtii aqaali oo jecla, meel alle meeshaa joogtiin, walaashiina Bella Amira, subscribe-ka dhac, like-ga dhac, commentada macaanka badan, share-kana waa dhankiina iyo baqiilina. Walaashiina Bella Amira, asxaabtii aa jeclahay, waa kan hadda iidda macmacaanka iiddaa soo gelinaa.
Gabar kalena waxay iga soo codsatay wax noo soo geliya dhahad Bella Amira shushumo shushumo. Insha Allah beriyaa soo sameynaa, buskutka u dambeysiina iyo xawlada, insha Allah. Wixii macmacaan oo guriga la sameysanaayo, asxaabtay aad jeclahay oo soo codsateen, waan ii soo gelinaa channelkee oo Bella Amira. Waa ka arkaysiin waana ka daawanaysiin. Asxaabta aad jeclahayo, meel alle meeshaa joogtiin, I love you, bye bye.